Askar la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda ayaa dhac u geystay goob ganacsi oo ku taalla magaalada Muqdisho. Kooxda dhaca geysatay ayaa ka koobnaa saddex rag ah, laba ka mid ah ayaana ku labisnaa dareeska ciidamada dowladda, gaar ahaan tuutaha ciidanka militariga iyo ruux watay dhar shibil ah. Waxayna habeennimadii xalay weerareen goob ganacsi oo lagu magacaabo Akmal Electronics 2, islamarkaana ku taalla wadada shirkadaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, iyagoo dhac u geystay, agab yaalayna ka qaatay, sidoo kalena jirdil u geystay qaar ka mid ah dhallinyaradii goobta ganacsi ku sugnayd.
Kooxda dhaca geysanaysa ee la sheegay inay ahaayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee goobtan dhaca u geystay ayaa inaloo sheegay in goobtan ganacsi ee ku taalla wadada shirkadaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir in halkan gudaha ay u soo galeen, islamarkaana raggii halkan gadayey ama dukaankan ganacsi gadayey in ay qoryo ku qabteen, sidoo kalena ay gudaha goobtan ganacsi u soo galeen, iyagoo markaasi qaybo ka mid ah ee halkan sanaadiiqda yaalla ay ku jiraan taleefanada ay raggaasu la baxeen, islamarkaana ay markii ay dhaca u geysteen goobta halkan ay iskaga tageen.
Cabdulaahi Maxamed Cismaan iyo Anas Cabdulaahi Maxamuud ayaa warbaahinta Goobjoog uga waramay dhaca loo geystay, iyagoo wax laga xumaado ku tilmaamay in dareeska ciidamada dowladda lagu dhaco, iyadoo goobta aysan ka fogeyn bar koontarool oo ciidamada dowladda halkaasi ay ku leeyihiin, sidoo kalena bil waliba ay dowladdu canshuur ka qaadato, wax lagu qabtana aanay jirin.
Askaraa noo soo galay, nin kamida qorigu nagu qabtay, nina gudahu soo galay. Gudaha markuu soo galay wuxuu sameeyey miraaduu furfuray, anigana qorigu dhinacaas waayey. Miraaduu furay, tan u furmi weysay, tan kaloo aaday waa furmi weysay, dhinacaas kale uu tagay, afar telefoon kala, shan telefoon kala soo baxay, shan telefoon kala soo baxay. Markuu kala soo baxay, dad banaanka jooga qilqilay, jirdilna waxay u geysteen yar oo qudaar horteena ku gada, dhabarkay ku dhufteen qoraga afkiisa, kabacdina waa baxeen. Dhar waxay wateen dariiska oo ciidankay wateen oo militariga ay wateen, saddex nima laba wadatay, midna wuxuu ahay dhar cad caadi, dhar caadi watay, mida laakiin dharka dariiska ay wateen oo soo galay dowladda. Dukaanka dadka ka shaqeynaya jir umaysa geysan, laakiin yar kale oo banaanka joogay ay dukaanka soo gelshan jirdil u geysteen, dhabarkay ku dhufteen. Annaga laakiin waxa waa annagaas adkeyn maalmo noo geysa lahaay.
Waxaa ku jiray aniga meesha wiilaa ka shaqeynayay, waxaa ku jiray gadaalaa ku jiray, meesha stoorka ku jiray, mobeelaa isticmaalayay. Kadib wiilaa meesha igu soo galay oo shaati kor u qaadan. Aniga waxaa waaye qofaa tug dhacay, waxaas anaga is dhehaynin, meeshaas ka socon waa soo baxay. Wiilkan oo meesha qor loogu hayo iyo mid kaloo alaabta dalanayo iyo mid kaloo banaanka taagan arkay. Markaa dhahay saan usoo baxa soo bixi maa, wuxuu dhahayay laabo dhahay, midaa qor igu qabtay laabo dhahay. Aniga waa ka aamusay, waa shaatiga kor qaaday, shaatiga kor qaaday, soo dhaqaaqan dhilada kor haddii kale kuu dhijinaa. Saas oo dhahayo waxaa waa dadkii adhayeen tug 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 tug, ninkan waxaa waaye waa farac cidilo noogu baxsaday.
Dhinaca kale, Cabdulaahi Maxamed Cismaan iyo Anas Cabdulaahi Maxamuud ayaa dowladda ka codsaday in raggii dhaca u geystay loo soo qabto, waxaana inaloo sheegay waayahan dambe in goobaha ganacsi ee saaran wadada shirkadaha ay dhac u geystaan kooxa ku labisan dharka ciidamada dowladda.
Waxaa codsanayna waxaa wax kale ma jiraan, in macnaha muhiimadda waxaa waaye in la helo waaye oo hantideena waxaa waaye nimankaas waxaa waaye lanoogu soo celiyo.
Annaga waxaan codsanaynaa in maalkeena loo soo celsho oo nimankeena loo soo qabto.
Magaalada Muqdisho hore caadi waxaa oga ahayd in dhac loo geysto dadka shacabka ah, balse muddooyinkan dambe waxaa ku soo badanaya in ciidamo ka tirsan dowladda sida la sheego ama dad ku labisan dareeska ciidamada dowladda inay dhac u geystaan goobaha ganacsiga. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.